Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo tababar usoo xirtay saraakiil ciidan, ciidamada dowladda Soomaaliya oo dad shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo eedeyn culus u jeediyey Al-Shabaab, madasha xisbiyada qaran oo war ka soo saaray go'aankii shirka Dhuusamareeb, maamulka Puntland uu saraakiil u xirneed xabsiga ka sii daayey. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Iminka iyo haatan kusoo dhowaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Waa 23-ka bisha toddobaad sannadda 2020. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa tababar usoo xirtay saraakiil ciidan. Xaflad ay ku qalinjabinayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jiray laylayaal, saraakiil, saraakiil xigeenno iyo ururka shanaad ee Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga tababarka ee ciidanka Turkisom ee Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka gaashaandhigga dalka Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, safiirka Jamhuuriyadda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, taliyaasha qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, saraakiil iyo diblomaasiyiin ka socotay waddanka Turkiga iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadda tababarka loogu soo xirayay saraakiisha. Saraakiil ka socotay taliska ciidanka xoogga dalka ee waddanka Turkiga oo xafladda ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada dugsigan loo aas-aasay ay ahayd dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana ay sii wadi doonaan dadaalada dib loogu xoojinayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuta Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in ciidanka qalinjabiyey ama tababarka ay u soo gebagabeeyeen inay howl adag sugayso oo ah difaacidda sharafta qarannimada Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay difaaca dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sidoo kale hambalyo u diray ciidanka, waxa uuna la dardaarmay saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ururka shanaad ee ciidanka Gorgor inay aqoontooda ay u soo barteen dalka ay wax ugu qabtaan uguna adeegaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo tababarka u soo xiray ayaa uga mahad celiyey dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka ugu taageerayo dib u dhiska ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka. Sidaan oo kale dhowr jeer ayaa dowladda waddanka Turkiga waxa ay ciidamo Soomaaliyeed tababar ugu qaaday waddanka dibaddiisa, halka kuwo kale oo u badan saraakiil iyo ciidamo ay tababar ugu soo gebagabaysay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan xerada Turkisom oo ku taalla Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaana dhaqaale xoog leh ku bixisa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, iyadoo ciidamo badan ka keenta waddanka dibaddiisa oo horey ay ugu qaaday tababar, waxaana ciidamo badan oo dowladda Turkigu ay soo tababartay xilligan ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ku yaalla dalka, iyagoo ka qayb qaatay howlgallo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaana waxay sheegtay inay sii wadi doonto tababarka ay siinaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa inta ay ka arkayso Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagtay, ciidan xoog lehna uu dhisan yahay. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda ayaa kaga mahad celiyey dowladda waddanka Turkiga tababarka iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka ay siiso, waxaana dowladda Turkiga xilligan ay ku howlan tahay sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u noqon lahaayeen ciidamo dib u soo celiyo awooddii ay ku lahaayeen Geeska Afrika. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya laba ruux oo ay dileen ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa laba ruux ku dilay xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen goobjoogyaal halkaa ku sugan. Labada ruux ee la dilay ayaa waxaa ka mid ahaa wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdishakuur. Dilkan ayaa waxaa geystay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana goobjoogyaasha ay xaqiijiyeen in dilka ka hor ay jireen muran dhex maray labada dhinac. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa xarunta CAD da keenay meydka labada ruux oo ay dileen ciidanka dowladda, waxayna sheegeen in ay baarayaan waxa ka dambeeyey dilkooda iyo sababta loo dilayba. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dilka labada ruux oo ay dileen ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale lama shaacin in la soo qabtay askarigii dilka ka dambeeyey labada ruux ee shacabka ahaa. Ilaa iyo haddana ma aysan ka hadlin laamaha amniga dowladda Soomaaliya dilka labada ruux ee shacabka ahaa ee lagu geysta xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa tiro dhowr jeer ah waxay dad shacab ah ku dileen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana inta badan ciidankaas lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood lagu xukumay dil toogasho. Waxaana saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ay kaga digaan in askarta mararka qaar ay ku kacaan dil, kaas oo ah dil bareer oo loo geysanaya dadka aan waxba galabsan ee shacabka ah, kuwaas oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya weli kama aysan hadlin dilka askariga ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya uu u geystay labada ruux ee ku sugnaa degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Saybiyaano. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa eedeyn kulul u jeediyey Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen biyaha webiga ee ku fatahay deegaanada beeraha ah ee degmada Owdheegle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa xusay in Al-Shabaab ay biyaha webiga Shabeelle ku fasaxeen beero ku yaala degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka degmada Owdheegle oo ku baxay biyaha ayaa dhowaan xakameeyey biyaha webiga, iyadoo jawaano carro ah oo aan hore u geynay Owdheegle ay kula tacaaleen, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaano badan oo ku teersan webiga Shabeelle, gaar ahaan tuulooyin ka tirsan degmada Afgooye, ayaa waxaa faraba'an ku haya fatahaadda uu weli ku samaynayo halkaas webiga Shabeelle, waxaana xilligan ku barakacay kumanaan dad ah oo ku noolaa degmada iyo sidoo kale tuulooyinka hoostaga. Dhowaanahanba waxaa jiray fatahaad xoog leh oo uu sameynayay webiga Shabeelle, kana sameynayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana baaqyo kala duwan loo jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka in ay dadkaas gurmad lixaad la soo gaaraan, maadaama ay yihiin dad dhibaataysan. Waxaana dowladda Soomaaliya madaxdeeda oo ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu ballan qaaday lacag gaaraysa nus milyan, taas oo wax looga qabanayo fatahaadda iyo sidoo kale dhibaatada haysato dadka ka barakacay hoygoodii, maadaama dadkaas xilligan aysan haysan hooy ee kaga gabadaan roobka iyo sidoo kale qorraxda. Waxaana xilligan la sheegayaa dadka qaar in ay soo wajahday cunno yari, maadaama beeraha qaar ay yihiin kuwo uu burburiyey webiga Shabeelle. Sidaan oo kale waqti roobaadka ayaa webiga Shabeelle waxa uu sameeyaa fatahaad, waxa uuna ka geystaa deegaano badan oo ku yaala gobollada dalka, waxaana sidaan oo kale dhowr jeer uu fatahaad ka geystay gobolka Shabeellaha Hoose tuulooyin badan oo ku yaala, iyadoo kumanaan qoysas ah oo guryahooda xilliga ku noolaa ay ka barakaceen, iyagoona meelo duleedka ka ah xilligaas u barakacay marka webiga Shabeelle fatahaaddan oo kale uu ka sameynayay gobolka. Madasha xisbiyada qaran oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku soo dhoweynayaan natiijada horudhaca ah ee ka soo baxday shirarkii madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ee ka socday Dhuusamareeb. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu bogaadiyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dadka reer Galmudug goosha quruxda badan oo ay Soomaaliya u fidiyeen, taas oo laga soo saaray qodobo muhiim ah. Sidoo kale madasha ayaa waxay sheegeen in waajib ay tahay in laga heshiiyo doorashada iyo nooca ay noqonayso, wakhtigeedana ay ku dhacdo, waxaana ay dalbadeen in si deg deg ah lagu magacaabo guddiga farsamo oo lagu heshiiyey. Ugu dambayntii madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay dalbadeen in doorashada Soomaaliya ay wakhtigeeda ku dhacdo, iyagoo ka digay in waddanka uu galo fowdo iyo sidoo kale doorasho dib u dhacda wakhtigeedana ku dhici weysa. Dhowaanahanba magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka socday kulamo xal loogu raadinayo khilaafka xooggan ee ka dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Arrinta ugu weyn ee laisku hayay ayaana waxay ahayd nooca doorasho ee dalka uu gelayo iyo sidoo kale doorashada in wakhtigeeda ay ku dhacdo, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayeen in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo, halka dowlad goboleedyadana ay taas diidanayeen, ayna sheegeen in wakhti xilligan aan la haysan, taas beddelkeedana doorasho dadban dalka uu mar kale galo, maadaama doorashadii tan ka horreysay ay ku dhacday doorasho dadban, tanna waxaa la rajeynayay inay noqoto doorasho qof iyo cod ah, balse taas ma dhicin. Wakhtigii loogu talagalay oo dib u dhacay aawadeed ayaana madaxdu waxa ay dalbanayeen in dowladda Soomaaliya ay ka dhigto doorashadan mid dadban. Qodobadaas ayaa ahaa kuwa la isku mari la'aa, balse xilligan waxaa jira isku soo dhowaanshiyo labada dhinac ay samaynayaan, maadaama meesha uu soo galayo tanaasul. Maamulka Puntland ayaa sii daayey laba sargaal oo u xirnaa. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay xabsigii ka sii daayeen laba sargaal oo toddobaadkii lasoo dhaafay u xirnaa, kuwaas oo kale ahaa taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Nugaal Gaashaanle Cismaan Maxamuud Buraale iyo sidoo kale taliyihii saldhigga bartamaha caasimadda Garowe Dhama Maxamuud Muuse Bile. Ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijinaya sii deynta labada sargaal oo la xiray horraantii bishan, kuwaas oo loo haystay eedayn la xiriirta gadood ay sameeyeen ciidamo ay ka tirsanaayeen oo tababar uga socday magaalada Qardho, lagana qaaday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Wararka qaar ee la helaya ayaa waxay sheegayaan in saraakiishan lagu waayey eedeymaha loo haystay oo la xiriiray in ay ka dambeeyeen gadoodka ciidamada ay sameeyeen iyo in ay diideen amarka ka soo baxay saraakiisha ka sarraysay saraakiishan. Maamulka Puntland ayaa dhowaanahanba waxay digniino adag u jeedinayeen saraakiisha iyo ciidamada gadoodka sameeya kana sameeya deegaanada maamulka Puntland, Maadaama ay aad u soo bateen in ciidamo badan oo ka tirsan maamulka Puntland ay gadood sameeyeen. Waxaana la wada xasuustaa dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taas oo ahayd in gadood ay sameeyeen ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Puntland ee halkaa ku sugnaa, kuwaas oo xirtay labadii waddo ee ugu muhiimsaneed ee magaalada laga soo gelayay lagana baxayay. Waxaana saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ay ku celceliyaan in ciidanka aysan gadood samayn karin, haddii taa dhacdana ay samayn doonaan in lasoo xiro saraakiisha ay ka amar qaataan ciidankaas iyo ciidamada gadoodka sameeyey. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka wararkeenna.